Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan xogaha warbixinadii dhacdooyinkan ka qaata. Waxyaabaha aad daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona culimo waaweyn oo 24 cadadoodu gaaraysa ayaa baaq ka soo saaray xiisadda doorashada ku saabsan ee ka taagan Somaliland. Waxaa aada looga baqdin qabaa in gacanka hadal uu ka dhaco Somaliland. Waxaan ku bidhaamin doonaa baaqa culimadu ma qaadan doonaa Muuse Biixi Cabdi, korneelkii hore ee ciidamada Soomaaliya ee iminka jumhuuriyaddaasi iskeed madax bannaanida u qaadatay ka arrimiya ee diidan in doorashadu wakhtigeedii ku dhacdo, muddo kororsina doonaya. Shan qodob oo Farmaajo lagu xasuusan doono ayaan isdul istaagi doonaa, waan idinkugu bidhaamin doonaa barnaamij wareedkan. Sidoo kale waxyaabaha aan idiin baahin doono barnaamij wareedkanna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha iyo saaxiibada si tooska inoogu xidhanow. Xiisad ayaa ka taagan Boosaaso, kaasi oo ka dhalatay sargaal ka tirsan xisbigaasi Mideeyo. Qodobada ayaa falanqeyni faaqidaad ku sameyn doonaa ee soo dhawaada daawade. Soo dhawaada daawade. Waxaanu eegi doonaa xiisad ka dhalatay sargaal ka tirsan xisbiga Mideeyo ayaa ka taagan Boosaaso. Xiisad ayaa waxay ka taagan tahay Boosaaso kadib markii la xiray xubin ka tirsan xisbiga Mideeyo oo hogaamiye Asad Diyaano, oo ah sargaal awood badan ku haysta qoyskiisu Boosaaso iyo Puntland. Hay-adda nabad sugidda Puntland oo ay maalgeliso wakhtigan dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la xaqiijiyay inay ka dambeyso xarigga Amiin Guuleed oo ka mid ahaa dhalinyarada Puntland kana tirsan urur siyaasadeedka Mideeye ee Puntland, inta badanna ka hadlayay xogaha la xiriira xaalufka lagu hayo geedquwaaxa Soomaaliya. Amiin ayaa ka mid ahaa dadka wax ka qora arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo muddooyinkii u dambeeyey si weyn uga fogaalooday arrimaha la xiriira xaalufka dhirta oo ay dhinaca badan iska kaashadeen. Sida muuqata, qorshaha xaalufka ayaa ka guda dheer inta muuqata, xilli maxkamaddii dowladda waa dacwadan dadkan qaadaysay lagu hayo cadaadis ah inay ka wareejiso maxkamad ciidan oo ay gadaal markaasi ka riixayaan sirdoonka Puntland. Dadaallo waxaa soconaya Asad Diyaanana uu ku doonayo oo uu wado oo uu markaasi la yiri in markaasi soo daasmitaanka sargaalkaasi ka tirsan xisbiga Mideeyo uu riixayo. Asad Diyaane waa agaasimihii hore hay-adda BSF ta Puntland oo ah hay-ad CIA da Mareykanku ay hubka iyo tababarku siiso, kaasi oo qoyskan reer Diyaano markaasi ay leeyihiin, iminkana uu ka arrimiyo walaalka Asad Diyaano, Maxamuud Cismaan Diyaano, kaasi oo la xasuustay in 3 cisho Puntland ay ku dagaalameen, gaar ahaan Boosaaso, Deni iyo sidoo kale Diyaano walaalkii. 24 culimada Somaliland ka mid ah kuwooda waaweyn ayaa kulmay, shiray, kana hadlay, baaqna u diray Muuse Biixi Cabdi oo ku qotomta doorashooyinka laysku hayo ee Somaliland, taasi oo dhinacyada siyaasadda ay markaasi iyagu aada iskugu hayaan hardanka doorashada, taasi oo keentay in Muuse Biixi Cabdi uu markaasi muddo dhirirsi doonayo, taasi oo iyaguna ay diidan yihiin xubnaha mucaaradku oo ay leeyihiin doorashadu ha dhacdo iyo in markaasi arrimaha xisbiyada dib loo dhigo doorashada kadib. Waxaana Muuse Biixi uga golleeya ayaa layidhi furista xisbiyadaasi in muddo kororsi siyaasadeysan uu markaasi sameeyo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, culimada Somaliland ayaa baaq culus ka soo saaray xiisadaasi khilaafka siyaasadeed ee ka taagan Somaliland iyo xiisadda ka kacsan ee ka dhalatay doorashada maamulkaasi. 24 ka mid a culimada ayaa baaqooda u kala diray Somaliland, madaxweynahooda Muuse Biixi, madaxa mucaaridka ah iyo dadweynaha maamulkaasi, waxayna qoraal dheer oo ka kooban 10 qodob ku bilaabeen sida soo aadan. Annagoo ah culimada magacyadooda hoos ku xusan yihiin, waxa aanu soo jeedinaynaa maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka May 2022 baaqan nabadeed. 1, waxaanu bulshada Soomaaliyeed, madax iyo shacab ugu baaqaynaa in ay si wadajir ah oo guud iyo si gaar ahba u toobad keenaan oo Alle u soo noqdaan si Alle koreeye ugu markaasi culaysyadaan iyo dhibaatooyinkan jira ee abaaraha, sicir bararka iyo xanuunada iyo khilaafaadkaba inooga dulqaado. 2, waxaanu madaxda dalka, muxaafid iyo mucaarid ugu baaqaynaa inay danta guud ee bulshada dhowraan, maslaxadda guudna u tudhaan oo muranka siyaasadeed qaboojiyaan, suulinta khilaafka iyo yareyntiisana ka shaqeeyaan si heshiis iyo wax la isla ogyahay loo gaaro si nabad ah. 3, waxaanu madaxweynaha si gaara ugu baaqaynaa inuu mas'uuliyaddiisa odaynimo muujiyo oo khilaafka jira ku soo afjaro dulqaad iyo tanaasul, iyaga oo markaasi isaga oo ka camal falaya xadiiska Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, maa min cabda taraka shay-an markaasi lilaahi ilaa abda lahu Allahu bihi maa huwa khayrun minhu min xaysu laa yaxtasib, ayay raaciyeen. Afar, waxa aanu madaxdu mucaaridka ugu baaqaynaa inay kicinta bulshada joojiyaan, samatarisnimada iyo dulqaadkana fursad siiyaan, si nabad ahna rabitaankooda ku raadsadaan oo aanay xaaladda markaasi cakiran uga sii darin. Shan, shacabku waxaanu ugu warinaynaa in nabadgelyada inay wada deeqdee aynu si wada jira u wada ilaashano, ogaadana in aanay cidina colaadda iyo rabshadaha ku faa'iideynin. Balaayadu marka hore way qurux badan tahay, markay dhacdana way foolxumaataa. Inta aanay dhicin aynu ka wada hortagno. Lix, waxa aanu si gaar ah ugu markaasi naseexeynaynaa qurbo joogta inay bulshadan tabaaleysan u turaan oo aanay qabyaalad iyo isku dir ka shaqeynin, taa beddelkeedana dadaalkooda geliyaan sidii ummaddan wadajirkeeda iyo walaalnimadeeda loo xoojin lahaa. Waxaanu ku boorinaynaa inay xasiloonida iyo isfahamka bulshada ka qayb qaataan oo aanay kala fogeyntooda ku lugaynin. Warbaahinta waxa aanu xusuusinaynaa inay ku dadaalaan inay faafiyaan wixii bulshadan walaaltinimadeeda iyo isu soo dhowaanteeda xoojinaya oo aanay wixii sii kala qaybinaya soo gudbinin, qaybna ka noqonin isku dirkeeda. Culimadu waxay caddeynayaan inay ka shaqeyn doonaan xalinta khilaafka taagan iyo isu soo dhoweynta xisbiyada iyo xukuumadda, iyagoo kaashanaya madax dhaqameedka, ganacsatada iyo dhammaan waxgaradka kale ee daneynaya inay hawshan ka qayb qaataan. Waxa aanu culimo ahaan codsanaynaa mar haddii wixii qoraal lagu heshiin kari waayey in dhexdhexaadantayda la aqbalo, annaga oo khilaaf ku xallin doona sida sharciga Alle nooga muuqata, maslaxadda guudna dantuu ah. Ugu dambeyntii oo ah qodobka 10aadna waxay yidhaahdeen: waxa aanu Ilaahay ka baryanaa inuu abaarta roob iyo barwaaqo inoogu bedelo, cudurrada, sicir bararka iyo khilaafka oo dhan inaga dulqaado, nabadgelyada noo xoojiyo, isfahamka iyo isu dulqaanshahana iswaafajiyo. Magacyada culimadan baab bayaanka ka soo bax waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Cali Geedi, Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Aw Cabdi, Sheekh Maxamed Aadan Maxamuud, Sheekh Cismaan Cali Xuseen, Sheekh Maxamed Cali Jaamac Gadhle, Sheekh Maxamed Madar, Sheekh Yaasiin Ibraahim Maxamed, Sheekh Cabdilaahi Makaawi, Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Deeq, Sheekh Cabdiqani Xuseen Maxamed, Dhakhtar Qadar Xasan Axmed, Dhakhtar Cabdiraxmaan Ismaaciil Khayre, Sheekh Maxamed Cabdi Carab, Sheekh Daahir Aadan, Sheekh Ibraahim Axmed Xirsi, Sheekh Maxamed Ibraahim Jaamac, Sheekh Cabdulaahi Maxamuud Aadan, Sheekh Maxamed Daahir, Sheekh Yaasiin Maxamed Xuseen, Sheekh Mubaarak Muuse, Sheekh Cabdiraxmaan Cumar Cigaal, Sheekh Cabdiraxmaan Aadan Cige, Sheekh Maxamed Haybe iyo Sheekh Maxamed Axmed Voda. Haddii aanu warka culimada intaa kaga laabanno, shan qodob ayaan eegi doonaa oo Farmaajo oo ah madaxweynaha Soomaaliya lagu xasuusan doono. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ahaa madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo markaasi loo doortay 8dii Februari 2017, kadib markii wareegga saddexaad ee doorashada u tanaasulay madaxweynaha tobanaad ee Jamhuuriyadda xilligaasi sideedaad. Kadib doorashadii dhacday 15kii May, Farmaajo ayaa baneeyey madaxtooyada Soomaaliya isagoo la wareegay madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo 2017kii Farmaajo xilka ku wareejiyey. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa dhacdooyinka lagu xasuusan doono Farmaajo. Kow, dhiibistii Qalbi Dhagax. 27dii Agost 2017kii dowladdii uu hogaaminayay Farmaajo waxaa la kowsaday kiiskii dhiibistii Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo dowladda Soomaaliya ay u gacangelisay Itoobiya. Inkastoo dowladda ay qarisay xogtiisa, haddana kiiskan waxa uu noqday mid dhaawac xoogan gaarsiiyey dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu xasuusan doono. Xukuumadda waqtigaasi ayaa sidoo kale soo saartay qaraar jabhadda ONLF ugu aqoonsatay argagixiso, balse bishii Nofembar 2017kii waxaa gaashaanka u dururay baarlamaankii tobanaad ee Soomaaliya oo diiday go'aanka golaha xukuumadda, kaasi oo ahaa in muwaadin Soomaaliyeed loo gacangeliyo dowlad markaasi shisheeye. Weliba ogolaanshiyaha madaxweynaha iyo hay'adaha ammaanku. Waxay noqotay dhacdo taariikheysan xukunkii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Laba, weerarkii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Weerarkii lagu qaaday xilli habeennimaha guriga xisbiga Wadajir ee uu hogaamiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka mid ah qodobada lagu xasuusan doono dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 17kii Disembar 2017. Ciidamo ka tirsan dowladdu ayaa weeraray ku qaaday hoyga uu Muqdisho ka degan yahay siyaasigaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ahna xisbiga Wadajir.